Siyaasi Xamarji, ma aha markii u horreysay ee lagu xidho. Intii dowladdani joogtayna dhowr jeer ayaa lagu xidhxidhay. Marka maxaad is leedahay si gaara waa lagugu bacsanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay, dee idinku malaa garanmaysaane, hooyadu markuu shinkeedu buuxsamo ee ay fooshu qabato, jajabi bay leedahay, ax bay leedahay, xanuun bay leedahay. Inay tii oo kale tahay madaxweynayaashu markay Somaliland isbedelayaan, mid rasaas lala dhaco iyo mid muxuu ahaa yidhaahda waxaan ahay Spain iyo muxuu ahaa ay ciyaartoy ku tilmaamaa, mid shaani isticmaala, waa wixii oo kale uun. Marka waa fooshii madaxtooyada Somaliland oo isbedelaysaa, madaxweynena uu dhalanaya, midna meesha uu ka sii baxay. Wasalaamu calaykum.
Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarje oo ka mid a guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu farta ku fiiqay cidda uu u aanaynaya xadhiggiisa.
Xadhig baan galay anigoo Madheere ka soo baxay bishii hore oo ka soo sukeeyey waxaan 20 ahayn, oo kaasuna uu ahaa kii aanu ragga badan ahayn aanu ku xidhnayn, ayaa haddana Khamiistii dhaweyto, maalkii maalintaa dhaweyte mudaaharaadka labada xisbi mucaarad ay samaynayeen, ayaa shakhsiyan kulle waxaan ahaa dadkii targetka ahaa ee la dabagalay ilaa maalintii ka horreysay Arbacadii la daba socday. Runtii waxa aan odhan karaa ciidan beeleed abaabulan oo ku abaabulan institution ciidan may aha inaan odhan karo, waa ciidan beeleed qabaa'ilaysan oo madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo ciyaalkiisu ay muxuu adeegsadaan ayaa runtii aniga isku day dil wax la yidhaahdo igu sameeyey. Gaadhigaa gaadhiga laygaga dhuftay iyadoo laygu talagalay in accident gaadhi laygu dilo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa maalin kale ay dhigtay. Tii markay dhici weyday, haddana waxaa adugu markii gaadhiga laygu dhuftay, waxaanu laygu yeedhay hay-addii socdaalka waddooyinka ee taraafikada. Xaggeediiba laylama leexanay, markiiba nin muraadka loo lahaa baan ahayo, sidii baa laigu geeyey CID da. CID da marka la igeeyeyna, kolley dee nin ku doondoonayaa, maxaa la yidhaha, hal diidanageeda ku xoqoto mooydee. Waxaa laygu yidhi maxkamaddaa la igeeyo, waxaa laygu yidhi waxaad sidatay baastoolad. Horta baastooladii baa laygu xukumay. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha dalka haysta gurigiisa hubka yaalla inuu hubka ciidamada militarigu ay haystaan inuu gurigiisa in ka mid aha ay badhki yaallaan. Aniga lahagse baastoolada aan hayay muddo badan oo yaroo teere la yidhahdo Turshka ah ayaa maxkamadda igu xukuntay. 2 bilood baa laygu xukumay.
Xamarji oo hadalkiisa sii watana wuxuu intaasi raaciyey.
Waxaanan leeyahay madaxweynaha waa laga fikir gedisnaan karaa, waa fikirka waa lagu raaci karaa, laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, ilaa iyo dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaa Siilaanyo oo ay tii mudaagayeen, madaxweyne uu yoom qura mowqifkiisa raacay muu jirin. Madaxweyne kasta uu ka hor imanayey, wuxuu kaga hor imanayay dareen siyaasi ahayd. Madaxweyne ma garna ciduu isku hadlaynayo, salaadiintiisii, madax dhaqameedkii Somaliland, waxgaradkii, ganacsatadii, cid walba u daadifeeyey. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu inuu ciidanu isku hadleeya aanay qarankan maamuli karaynin, qarankan Siyaad Barraa ciidan iyo awood ku haysan kari waaye.
Batri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.